Waxaan ugu talagalnay inay warshadani ay kaydiso 800 oo tan kalluun ah. Waxaa noo qorshaysan maalinkii inaan qaadanno, hadduu Ilaah yidhaahdo, 20 ilaa iyo 50 tan oo kalluun ah inaan maalinkii process garayno. Dadka ka shaqayn doonaa meeshaan waxay gaari doonaan, adigu estimatekaa sameynay, ilaa 5,000 oo qof wey oo Soomaali ah baa laga yaabaa wejiga koowaad inay u sameyso shaqo abuur fiican.
Garacad oo ah magaalo xeebeed leh taariikh qani ah oo ku saabsan kalluumaysiga ayaa isu diyaarinaysa inay noqoto xarunta ugu weyn ee farsamaynta kalluunka ee Soomaaliya. Dhismaha shirkadda kalluunka Garacad oo laga hirgelinayo deegaanka ayaa maraya heer gebagaba, iyadoo dhowaan la keenayo qalab casri ah oo lagu farsameeya kalluunka si warshadda loo howlgeliyo.
Kolba waxay meel soo marto, maanta waxay maraysaa waa gebagabadii phase-ka koowaad, oo maanta alxamdulillah waxaan taagannahay hangarkii aan intaa ku taamayn inaan dhisno baa maanta noo dhammaaday, gudihiisii baanu taagannahay. Waxaa noo dhiman oo keliya waa cagdhigiisii, hadduu Ilaah yidhaahdo, xogaaga yarkoo bambannaan oo bulkeetiga lagu xiri doono iyo albaabadaasoo lagu xiri doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa keliya hadda noogu xigaa waxay tahay waa inaan cagdhigii sameynaa, oo jaygaan ku sameyn lahaa bannaanku noo yaallaa, shamiitada waa noo xaraysan tahay. Waxaa kaloo ayadana diyaarsan saddex apartment oo hangarka ka baxsan oon ugu talagalnay dadka professionalka aan keensanayno oo ka shaqeynaya kambanigan inay degaan u noqoto baan hadda diyaarinay oo diyaarsan. Waxa inay ku xigi doonaan insha Allahu tacaala waxay noqonayaan waa inaan keennaa warshaddii. Waxa kaloo ku sii xigi doonaana waa catchingka inaan kalluunka qabanaa.
Warshadda waxaa loo diyaariyey hannaan cusub oo suurtagelinaya in kalluun la gaarsiiyo gobollada dalka Soomaaliya, dalalka deriska ah iyo suuqyada caalamka laga bilaabo Asia ilaa Ameerika.
Kalluunkan kow suuqiisa kood horta waa waddanka. Waddankeenna baa waxaa jirta kalluun yari. Maanta Gaalkacyo aniga magaala ahaan igu sukaysa magaalo weyn iyo Garow labadaba ay siman yihiin. Halka kiilo kalluunka ah waa $6 buu ka joogaa ama $7. Marka suuqa ugu weyn oo aan rabno horta inaan kalluunka u iibgeyno waa waddankeena, number one. Kadibna waxaa noogu xigo internationalka, suuqaqa internationalka ah, dowladaha dariska ah, Etoobiya u baahan, Kenya u baahan, Tanzania oo badlaha u baahan, waddamada aan badda lahayn Africa oo dhan baa u baahan. Waxa u baahan oo nalka soo dalbanaya Khaliij Alcarab oo dhan baa mataqaana looga baahan yahay, Asia, Yurub iyo America, caalamka oo dhan baan u dhoofinanaa kalluun hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta haddaan dalab ka haysanno iyo inta naga soo dalban doontaba waa ka iibin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Oo qorshahaygu wuxuu yahay midka koowaadna waddanka, midka labaadna insha Allahu tacaala waa international.
Waa warshaddii ugu horreysay ee noocan ah oo laga hirgelinayo Soomaaliya burburkii kadib, iyadoo si weyn uga duwan warshadaha kalluunka gasacdeeye ee horey uga jiray dalka.
Warshaddan, sida hadda wariyanadaari weydiiyey, warshadaani dadku inta badan weyna weydiiyaan. Markay dadku maqlaan warshad kalluun, inta badan waxaa kusoo dhacaysa warshadda gasaca samayso, mataqaanaa gasacyada samayso baa kusoo dhacaysa sida qaalibka ah. Laakiin annagu gasac ma samaynayno oo kalluunkan ma gasacadaynayno, laakiin kalluunka ayaan kaydinaynaa sidiisa isagoo ah, isagoo whole ah iyo isagoo fillet ah oo lafihii laga saaray, madaxi laga saaray, mataqaana madaxi laga jiray, caloosha laga saaray, labaduba waa kaydinaynaa. Waxaan qaadanaynaa oo kale aargoostada, waxaan qaadanaynaa any item oo baddaa laga soo saaro. Askubaadkaan qaadanaynaa, waxaan qaadanaynaa aargoostadaan qaadanaynaa, waxaan qaadanaynaa kalluunka noocyadiisa kala duwan oo dhan. Wiilka badda galay oo soo shaqaystay wax alla wuxuu keeno baan ka qaadanaynaa, waana kaydinaynaa. Marka warshadaani shaqada ay qabanaysa waxay tahay waa kaydin wax alla wixii loo keeno ee iib geenayso, dadkan ay ka gadanayso.
Warshaddu waxay shaqo abuur u samayn doontaa kumanaan qof, taasoo noqonaysa fursad weyn oo wax ka bedeli karta nolosha bulshada, gaar ahaan dhallinyarada.
Shaqa abuur fiican bay u noqonaysaa dhalinyarada, sababtoo shaqa abuur aad u fiican bay u noqonaysaa. Waxay shaqa abuur u noqonaysaa, qorshaha iyaga wuxuu yahayba wax ugu weyn oo loo sameeyeyba inaan shaqo abuur sameyno. Maxaa yeelay waddankeenna waa aragtay, laba siyoodba shaqa abuur bay u tahay. Kow, waxay shaqa abuur u tahay dadka physical, dadka ka shaqeynaya shaqa abuur bay u tahay. Dadka ayaga kalluunkooda keensanaya shaqa abuur iyo maaliyadna way u tahay. Waxay kaloo shaqa abuur fiican u tahay dadka shareska ku darsaday ama ku darsan doonana, shaqa abuur fiican bay u noqonaysaa. Maxaa yeelay maanta kambaniyada Soomaaliya ku yaal oo dhan waa kambaniyo import ah, waxbay soo dhoofiyaan, ama dhisma ha ahaato ama raashin ha ahaato, even xataa kalluunka waana loo soo dhoofiyaa, Taiwan iyo Thailand buu nooga yimaadaa. In laakiin aan dhoofinno annagu hanti aan leenahay, costigeedana aad u hooseeyo, profitkeeda ama faa'iidadeedana ay aad u sarreyso, fursadaha ugu badan oo laga heli kara ka mid tahay. Sababtoo hadda shareka waa furnay, dadka waa u furnay inay ka soo qayb galaan. Waxaana ugu yar lacagta ugu yar lagu darsan karaana waa $2,000. Albaabkaas halkaas dambe kasoo bilaabanaysaa oo noqonaysa meesha kalluunka lagu miisaamo, lagu dhaqo, lagu soo qalo, ilaa ay ka imaato meeshaan hadda aan taagannahay oo laga dhisi doono meeshii mataqaanaa kalluunka lagu package gareyn lahaa laguna kaydin lahaa.
Qaybtaana waa qaybta administrationka, xafiiskii wey. Dabaqan kore insha Allahu tacaala waxaa mataqaanaa adminkii baa ku shaqeynayo, iyo dabaqan hooseba waxaa ku yaalla hoolkii mataqaanaa shirarka ku yaalla meeshaan ayada ah oo shirarka lagu qabanayay baa mataqaanaa hadda shaqa ka socota sida hadda muuqato. Waa hoolkii baa laga dhisayaa meeshaan shirarka lagu qabanayo, shaqaalaha ay kala qaadanayaan waajibaadka ama wixii guest ah oo noo yimaada ama dadka mataqaanaa doonayo meeshaan ganacsi ka rabo. Labkii wey qaybtaas. Qaybtaan mataqaanaa waa storage wax lagu mataqaanaa hagaajinayo. Qaybtaana waa mataqaanaa locker roomyadii mataqaanaa oo loogu talagalay shaqaalaha. Laba baaqoo muhiim waa u diraya. Mid waxay tahay annaga laftirkeeda fursad baa naga bannaan. Qofkii doonayo inuu wax nagu darsado waa soo dhaweynayna. Fursaddaas waa bannaan tahay insha Allahu tacala. Weli ma aysan xirmin, laga yaabaa mar dhow inay xiranto, waa suurtagal, laakiin weli lama xiro, laguma dhawaaqin in la joojiyey, laakiin waxa iska sii furnaan doona ma ahan. Taa waa baaq. Baaqa labaad maxuu jeedinaya ganacsatada guud ee Soomaaliya? War hantida aad ka saaraysaan waddanka ama intaad soo shaqaystaan waddan kale aad gelinaysaan, waxaa ka faa'iida badan oo ka ammaan badan waddanka gudihiisa inaad maal gashataan. Sababtoo ah maanta hantida la geliyey East Africa ama South Africa la geliyey ama mataqaana Central Africa aan gelin ama West Africa la geliyey, haddii maanta la gelin lahaa Soomaaliya, waddanka automatically nabad buu iska noqon lahaa, shaqa abuur fiicanna waa ka dhalan lahaa. Marka ganacsatada fursaddaas waa u soo jeedana, waxaan leeyahay war meeshaana faa'iido fiican taalla. Haddaan beeraha yaga iyo baddeenna aanu aaminno, waxaan helaynaa faa'iidada aan raadinayno mid 10 mar ka badan kana macaan baa helaynaa. Lacagtana waddankeena ku laabanaysaa, guryaheenna iyo xaafadaheena laga dareemayaa, tahriibtaa naga yaraanayso, waxaa naga yaraanaysa burcadbadeedda, waxaa naga yaraanaysa tuugada, waxaa yaraanaya dhaca, waxaasoo dhan baa yaraanayo. Shaqa abuur fiican baa waddankeena u samayn karnaa. Annaga ayaa dhisi karno waddankeenna oo ka dhigi karno waddan jiro. Maxaa yeele waddan qani ahaana, doc walba qani ka ah, hadday macdan tahay, hadday bad tahay, hadday beer tahay. Marka baaqaasaan mataqaan labadaa baaq baan jeedin lahaa oo muhiimka ah.
Warshadda kalluunka Garacad waxay kor u qaadaysaa dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo sumcadda Soomaaliya ee suuqyada caalamka. Sicid Nadaara, Garacad.